Dhiganaysa anina jika idinkugu jiri waryaa kulintiina anaa idin soo koriyo waryaa dulliyey oo dul.
Awoodaa iska raadiyey, waa ag istaagay. Videogaasna waa niisoo dhigi doonaa. Ernijiya iska raadiyey, videoga waa u duway, waa u boodbooday suusa qalad ugu fahmin ayada.
Maanta waxaa igu kalifay inaan soo fadhiisto Sundus, inaan soo ooyin maanta Sundus ay igu kalifay. Sundus abaay, ani waa ku taageersanahay mar walba, hore u soco. YouTube-ka hadduu dhibaato haysto, Ilaahay ha kusoo fududeeyo. Mar walba ha ku rajeynaa guul, laakiin beenta ii sheegaysa igida intaasaa guys nii sheegi lahaa ani.
Arrimahan Maleeshiya ka socda maxaa kala socotaa? Xaaladda Maleeshiya way ka soo dari haysaa. Xaaladaha maalinba maalinka dambeysa way sii xumaanay haysaa. Ila dhegeysa videogan.
Gadaal ka qaniina waaye naagta. Ani horta guys, waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah ina Iisha Casiis gabar la dhahaayo aa waxa u raacay dalxiisa u raacay Cumeer. Iisha Casiis markaas oo imaatay aa waxay ugu tiri Iisha Casiis, "Abaayo, oo ku baryayaa Sundusey, abaayo oo ku baryaaya, aa i raac." Hayaa dhaha, "Abaayo, waa ku raaca." Haye waayaha. Ayadaa u tegay, waxaa dhahay, waxaan soo dhigay markaas, ayada uma sheegin, waxaan soo dhigay, maxaa ku dhahayo toole, ana oo dhahayo waa adeeganaya Isha Casiisa raaca. Taleefonaa laygu soo dhuftay, waxaa la dhahay, "Sundus, haye, iima sheegin waay Isha Casiis ma hadda go-aansatay inaa raacdid? Maxaa ka wadaa? Ani adiga wax isla duubna, yaa wax ila duubaya haddaa adi aadan ila joogin? Ani adigaa ku haystaa, maxaa qaldan?" Waxaan ani abaaye macaani xora ahay, waa bixi karaa, meeshaan waa aadi karaa. Gabarta walaashay Isha Casiisa waxay igu tiraahday, "Sundusey, waan raacayaa, walaashay waaye." Aa dhahay, "Haye, haye." Igu dhahday, "Dhib ma lahan, iska raac, laakiin 2 maalin iyo dhaafin." Ma ayadaa ay dhashay markay dhahaysa 2 maalin iyo dhaafin, 2 maalin iyo dhaafin, abaayo soo dheeray, anay adiga wax isla duubnee. Hayaa dhahay, abaay macanta, haye, waa soo noqona, gabadhaan gabadh marti noo awaaye, waa israacaynaa. Marka naagtan Ishaa Casiis ani ma ogeyn, meel kale kala dagaalsaneed, ma fahanteen? Anina ma ogeyn. Ishaa Casiisna adduunkay u nacabtaa, adduunka qof la maqlay oo la sheegana waa u nacabtaa. Bas saas markay ahayd, waxaa dhahay, haye, gabadha Ishaa Casiis waa israacnay, waa soo dalxiisnay. Waatay maalintii balaanka iigu samaysay oo dadka dhan ay isku dhacaayeen ay ahayd. Waa u aamusay Amiiro. Amiiro kow maahan, laba maahan, saddex maahan intay dhahaysa, "Sunta saa kama filaynin naayaha, hadda saa kama filaynin, ma bay dhihi kartidba." Waa naagta ani igu maagtay guys, wallaahi been ima sheegaaye. Fiiri, guriga waa xanuusnaa guys. Horta midaan isha midaa Amiiro aanu ku ilaaweynin, naagta intaa la jabay oo la jabay oo jabay oo YouTube-keeda 1 million alga Aasiya ay soo wicin, 1 million YouTube-keeda aa la gaarsiiyey, ma aragteen guys? Naagta waxaa waaye maalin waa xanuusna, waa xanuustay guys, waa xanuustay, xanuuna igu dhacay. Marka anoo xanuunsan madaxa qaadi lahay, waa iska imid gurigaa iska imid. Marka dadka ani walaalaa ka dhigta, walaalaa ka dhigtay, wehel waa soo dhaweystay, walaalaa ka dhigtay. Waxaa walaal ah oga dhigtay waxaa waaye ani cid kale ma aqoonin, ani yacni YouTube xataa oo walaal ka dhigo oo wehelso, Amiiro walaal ka dhigo oo wehelso oo saaxiib ka dhigo oo soo dhaweyso baygaheed. Weliga qof lama saaxiibin iyo cimrigay. Waa xanuun joogay, waa iska soo baxay, waa isdha iska soo habagedisto. Dadka waxay duuduubayaan Sundusay soo fiiri. Gurigaa tegay, guriga markaa tegay waxaa dheh, "Maanta Amiiro waa xanuunsana, waxba ma duubi kariya," dheh, "madaxa dhana isoo dhacaya, ani xataa YouTube-kayga ma duubi kariya," dheh, "waxba ma duubi kari." Cayndaa imaaday. Caynda markuu imaaday, isagoo YouTube-ka rabay inuu la duubo oo wuxuu dhahe, "Ana xala video ma duubin, xala video ma soo gelin." Maxaa ku dhaha naagtaas u yeer, waxaa dhahdaa videoga ha ii duubto uu ku dhahe. Qolkii igu soo gashay, waxay tiri, "Sundusey, qof kale waxba ha u duubin, qof kale waxa ha u duubin. Sundusey, oo ku baryayaa, Caynda bis xalay iga xanaaqee, oo ku baryayaa, Caynda bis u duub. Abaaye, ani adiga xataa waxba ma duubanayna, Cayndale u duub." Waxaa dhahaya, "Waa xanuunsana, waa kuu sheegay meesha inaa ku nastaa imaadee." Dhib mala hadday saa tahay, Caynda waa xanaaqsan yahay, waa taleefankayga daay, waa ni barya, waa u duubaa dhe, abaayo macaanta, caadi waaye. Waa ag istaagay. Videogaasna waa niisoo dhigi doonaa. Ernijiya iska raadiyey, videoga waa u duubay, waa u boodbooday suusa qalad ugu fahmin, ayadana qalad ugu fahmin baa waxaasoo dhan aa u sameeyey, anoo xanuunsan oo awoodin inaana waxba duubin oo awoodi karin.
Beenleeyay oo kada ibleyde.
Nin walba ee shukaansato ama nin walba oo qabo anaa igu diray ee dheheysaa saa waay, kan waay, kan waay. Waryaa, dadka waxaan ahay aniga masaakiinaan ahay. Dadkan caloolku qaadku kasaay Maleesiya oo dhan waa liga yaqaan.
Sundus, Ilaahay ka cabsi, waa la dhimanaa. Beenta ay ii sheegaysid iiga daay. Rafaadka adi ay ku jirtaba ani waa ku jiray. Maalintii ani la ii hayst waa soo hadlimaysay. Rafaadka adaa ku jirta ani waa ku jiray. Beenta ana ii soo riixis, Ilaahay ka baq, Sundus. Maalinta oo waa ogeed oo adoo oynaysa ii imaanaysid oo idhays Kookoos ana ii yeeshay, Kooko oo maaragta ani ma ii jecla, Kooko video ma rabta inay ildu. Ani maxaan ku dhahay? Sundus, anaa kula duubay mar kasto, anaa wax kuu sameynaayo. Ani maanta Sundus inaa iisoo fadhiistid anoo waxba kaa sameynay, inaa maanta oo aragto wax iigu soo riixsid fuusto, wallahi taas makaa filina. Ani markaa videogaaga liisoo dir aa arkine wax kale, wallahi bila waa ooy. Guys, Ilaahay ka cabsi, Sundus, waa la dhimanayaa. Aniga waxaana iiga sheegaysid oo beenta, Ilaahay ka baq. Ani adina Asad dartiis ma isku dagaalin, waa og tahay. Waxaa isku dagaalinay gabadha isku dagaalina waa ogeed. Anina weligee in maaragta kor aa aadid maahina, weligee ma jeclay inaa hoos aa aadid. Xataa mar walba waxaa ku dadaali jiray subscribe-kaasoo kor u aadi lahay. Adila wejiga ii bedesho. Sundus, Ilaahay ka baq, waa la dhimanaa. Maanta YouTube-kaaga haddoo kaa maqan yahay, Ilaahay aa kusoo fududeeyo. Aniga 4 bilow jihaatimaa YouTube-kaaga inuu ii fiicnaado ama oo wax maaragta oo ii tooso, waa jihaada u galay. Adina YouTube-ka inuu Ilaahay kuu fiicnaayo Ilaahay aa kaaga bariyey. Anigu waa jeclaa inaa horumar aa gaarto weligaa. Anigoo adoo ila hadlaynin ah waxaa ku dhihi jira, Sundus, weligaa maaragta ku bahdil ha qaadanin, weligaa maaragtay aa ka ogolaanin qof inuu ku bahdil. Waa kusoo qori jiray xataa. Sundus, Ilaahay ka cabsi, beenta daa. Aniga wax walba waa jeclaa iyada inaan u sameeyo. Wax walba waxaa jeclaan jiray inaa gabdhaha aa ka kormariyo, inaa subscribe badan aa hesho, inaa dadka aad tuso. Ani been sheegaya, guys, wallahi bila xaasidnimo wallahi ma kasaay aa ku dhahay. Weliga waa iska aaminsanaa jiray, weliga wax ma samaysi wax dhan dadka inaa maaragta oo wax oo fiican inaa urjeey mayno. Weligay wax xun urjeynayna. Haddaa arka dad wax qurux badan inuu haysto, Ilaahay aa ku barka inaa dhaho mayne. Weligeena Sundus qof ma ku dirin welig. Ilaahay iyo rasuulkiisa ku dhaartay. Wax walba oo maaragta meesha aan ka sheegoyna, cunugeyga Allah, cunugeyga waxaan ka jeclahay, Allah iga qaadaa ku dhahay. Inaa maaragta wax aa sheegoy oo been ahayn. Weligeena waa jeclahay inaa horumar aa gaartid, Sundus. Wallahi maanta xataa kaamirada ma iska qarinin ilinteeda. Maanta dadka inay arkaan, wallahi adaa u sabab eh. Anigana weligee, weligee, guys, wallahi Sundus inaa kor marta maana weligee ma jeclay inay hoos ee aado. Ma fahanteen? Marka hadda maanta rafaadka ku haysta Ilaahay kuu fududay, laakiin ani waxa aan kaa sameeyey maxaa? Okay, gabadhan Lusiina la dhahayo, intuu dagaalkan bilaabanin, maxay ahayd, 3 maalin ka hor baabuuray gadatay. Ani dadka dhan waa iskugu jirnaa, Habi iskugu jirnaa, Sundus waa iskugu jirnay. Sundus dagaalka markoo dhacay oo Jabre imaaday oo wax walba ee igu samaystay oo maaragtay, kadib block ka qaaday. Block markaa ka qaaday saanada markas Sundus markaa isdagaalanay zaid u jeclaan jiray Sundus, mar walba inaa kor aadaa jeclaan jiray. Block markaa ka qaaday kadib, markaasita waa isla hadalnay, waa is raali gelini, raali noqo, mar walba hore u soco, ee raali noqo ay dhahay, aan raali noqo dhahay. Yani bini aadan ahay, waa isdagaali karnaa, gabdhaan nahnay aa dhahay. Okay, adina hor u soco, weligaa bahdil a qaadanin aa ku dhahay, dhihi jiray. So hadda ani iyo ka dhan maaragta waa iskugu jirnay, follow waa isku ahaani. So marka 3 beri ka hor Luzina maaragta maadaama ay gaari ay gadatay, ani YouTuber ah, YouTube-keyga waxaa jeclaa inuu like meel walba lasoo duuduubo. So dad badanaa la xiriiray, dad badanaa la xiriiray. Marka dad la xiriiray, dadka gabdhaha badanaa iskugu jirna ma iisoo jawaabin. Luzina iisoo jawaabtay. Marka iisoo jawaabtay waxay dhahday, "Okay, diyaar waa oo ku duuba," ayay dhahday. So markaasiti saaxiibadeeda aa u tagtay video, waaba ogeedan intuu dagaal un bilaabanin video galan YouTube-keygaa soo geliyey. Marka YouTube-key soo geliyey kadib, Luzino waxaa arkay oo mobile oo iPhone 17 Pro Max oo soo dhigtay. Kadib waxaa u qoray ka badanaa u qalanta, yani ka badanaa u qalanta aa u qoray, maadaama maaragtay oo ani waxaa dhahay oo video walaa marka filinayn inay ii ogolaanaysaa ku dhahay, because Soomaali dadka badanaa busy waaye, YouTube yani dan yani shaqadooda ma ahanaa dhahay. So ka badanaa u qalanta aa dhahay. Markaa soo dhigay kadib videoga oo qoraalkaasiitin kadib oo wax bilaabtay, maxaa waaye, wuxuu dagaalkii bilaawday. Markuu dagaalkii bilaawday, dadkaba kadib waxay ani meel aa Sundus luucaanaya repost ma dhihin, wax Sundus lagu haysta repost ma dhihin, gabadhaaseetini ka badanaa u qalantaa u qoray. So markaaseeti alahaasay ka xanaaqeen. So waxaa arkay kadib Dagaalka kadib markuu bilaawday, dadka commentigii oo laba bir hal biri kahor asoo hal biri kahor asoo qoray ee soo qaadanaya, waxay umaleynayeen hadda in aan bixiyay. So marka waxaa arkay Habi iyo maaragtay iyo Sundus oo block i saareen. Ana waxaa dhahay, "Sundus, Habi, maxaa block i saareen? Wax maba sameynin, wax maba ka sameynin gabdhahan." Kadib waxaa arkay, kadib maanta waxaa arkay kadib Sundus oo block ii qaaday. Maalintaada ku sugaa, markaa dhiiqa aa gashidaa ku sugaa. Markaas waxaa ku dhahay, "Sundus, maxaa ka helaya?" Ku dhahay, "Ani gabar walaashay aa tahay," aa ku dhahay, "maxaa ka helay meel lagu caynaya repost maba saaranay," aa ku dhahay. "Maya, markaa dhiiqa soo gashid maalintaada aa arkaysaa meel markaa dhiiqada aa gashid." So markaaseti bes saasa ku kala degan. Haddana waxaa arkayaabo Amiiro sida igu diri jirtay. Ilaahay ka baq, ani weligay asad ma kugu diri jirin wax maku. Ani waxaa agays bemani sheegay xataa qunyar socda ahay, tartiibkee YouTube-kee iska duubtaa, family igu xiriiro. Wallahi bila hadda meelaa soo galay, meelaa aa kusoo dhuuntay, familykee mi ogsaana iisoo wacooyi. Live ma soo geli, live waa ciyaaraa, live dadka oo inaa cacaayo iyo waxaasaytina livekaas ma geli, inaa iskaga ciyaaro game maahine. Live oo dad la caynaya ama qof loo soo jawaabayo, qof ma soo jawaabay. Ani maanta waxaa igu kalifay inaan soo fadhiisto Sundus, inaan soo ooyin maanta Sundus ay igu kaliftay. Sundus abaay, ani waa ku taageersanahay mar walba, hore u soco. YouTube-ka hadduu dhibaato haysto, Ilaahay ha kusoo fududeeyo. Mar walba ha ku rajeynaa guul, laakiin beenta ii sheegaysa igida. Intaasaa guys nii sheegi lahaa ani.
Wax uu ka haleeyey male. Waa soo koriyey, walaasheeda kaweena ahay, ammaan uu siiyey. Waa ka soo guuray xaafadooda, xaafad kalaa soo degay. Weli wax walboo imaanayo anba dhibaatadaas waa ku jiri. Shimee dhibaato ku jirtay? Shimee dhibaato ku jirtay? Lacagtaada iyo weliba deen iyo aa lagugu dari jiriye, lacagtaada in YouTube-ka lagu bixiyo aa deen lagugu dari jiriye. Waryaa, aniga xataa kaar banki ma haysanin anaga. Kaar banki in ma aragtay oo lacagaha lagu bixiyo darteed oo Saxaaf lacag ku dhiibi jiri, oo lacag ku dhiibi jiri. 1000 shilinna lacag ma laga goosan jirin, 1000 lacagna ma laga goosan jirin. Qof walba lacagtiisa waa la sii jiray, qof walbana anaa u keeni jiray. Sundus anaa u keenay Saxaaf iyadoo ooynaysa oo dhehaysa, "Abaayoy adnooy, meelaan ku xiranahay male YouTube." Aani Saxaaf u keenay, aa dhahe, "Waa ku baryaa Saxaafo, gabadha ugu xir." Iyadana si nadiifa lacagteeda loo sii jiray. Amiirana iskaba dhaafba, lacagteeda iyo lacag kala loo kor saari jiray. Waryaa, waa ku soo koriyey, gurigeygaa ku nooleed, Malaysiyaa ku keenay. Malaysiyaa ku keenay, yaa ku keenay Malaysiya? Anaa ku keenay, ilmaheygaa ii soo waday, anaa ku keenay. Kibirkaas iyo dhaqdhaqdaas aawadid madaxeegaa ku heshay. Intee madaxeegaa ku heshay? Aniga anaa Malaysiya ku keensaday. Yaa gurigeygaa lagaa guursaday. Markoo ninkaa kusoo furay, gurigeygaa joogtay. Ma fahantay? Maali Ilaahay keena, hogaamiyaa tahay, hogaamiyaa tahay. Dulmi inaa wada arag fiiriyaa. Daraad live aan iskula soo galnay. Live waxay dhahaysaa, "Adna yaanay soo qabanin," ee dhehe. Anigan meel walba ee ku jirto waa taabanaa si aa iyada oo ma aragtay maxaa la dhahaya aa ola galo liveka. Qof walba ee liveka waxay dhahaa, "Iisoo qabanin." Ilaahay amarkiis wiil Maxamed la dhahaayo aan iska kulmiyey, waa la duubay. Waxay tiri, "Ka bixi videoga." Dadka inay ola hadashay waxay tiri, "Ka bixi videogaaneeti, maxaa ii duubaysaa?" ee dhahday. Xaaraannimadii iska daay, dulyaa tahay oo dulmi maalin walba victim aa hoqanaysaa. Ha, victim aa hoqanaysaa maalin walba. Hogaamiyaa tahay, bal maxaa kaa soo hadal siinayo? Ilaahay ka cabsay, maxaa kaa soo hadal siinayo? Maalin Ilaahay keen meel Saxaaf lagu haystaa taagan tahay. Dulmiga iska daay, Ilaahay ka cabso. Ha, waanu xaqa ku qabanaayo. Anaa kusoo koriyay walaashaada kaaweena ah. Waryaa, inigana iskoolaa dhiganaysa, anina jika idinkugu jiri. Waryaa, kulintiina anaa idin soo koriyay. Waryaa, dulliyey oo dullida eh, beenleeyey oo kada iblayda eh. Nin walba ee shukaansato ama nin walba oo qabo anaa igu diray ee dhehaysaa, "Saan waay, kan waay, kan waay." Waryaa, dadka waxaan ahay aniga masaakiinaan ahay. Dadkan caloolku qaad makas ahay. Maleesiya oo dhan waa liga yaqaanaa. Qof haddoo ila dagaalo maanta waa la heshiina. Haddana hadduu live saarina iskaba dhaafo dadka, xataa dadka garoora ma ii ani haddaa live.
Maanta waxaa igu kalifay inaan soo fadhiisto Sundus, inaan soo ooyin maanta Sundus ay igu kaliftay. Sundus abaay, ani waa ku taageersanahay mar walba, hore u soco. YouTube-ka hadduu dhibaato haysto, Ilaahay ha kusoo fududeeyo. Mar walba ha ku rajeynaa guul, laakiin beenta ii sheegaysa igida. Intaasaa guys nii sheegi lahaa ani.
Ninkii waxaa waaye hawar, oday, wiil, shan qof intii liigu dilay oo liigu garaacay. Aniga Amiiraa isku dhegnay, habartiyaa i dishay, gabadhiyaa i dishay, wiilkiyaa i dilay, oo intay YouTube iisoo fadhiisteen cunugaa naga dilay, intay slow motion saareen wiilkii ee Somali Star loo diray oo Laatiina ayaa wiil naga dishay, soo saar Tiinaa baa wiil disho. Maxay qabanayeen kuwa feeraha weyn marka ani wiilka yaris saqiirka dilay? Maxay qabanayeen? Ii sheegaba, maxay qabanayeen? War Facebookeeyo 1 million mar ayaa ku maqan, Facebook ayaa iga maqan. Haye, maniisoo dacwood, maniisoo ooye? Haye, telefoonka yaa liga qaatay, maniisoo dacwood, maniisoo ooye? Ma ii sheegi kartiin? Waa maya. Tiina ayaa wiil dishay, wiil hee.
Awoodaa iska raadiyey, waa ag istaagay. Videogaasna waa niisoo dhigi doonaa. Ernijiya iska raadiyey, videoga waa u duway, waa u boodbooday, suusa qalad ugu fahmin, ayadana qalad ugu fahmin baa waxaasoo dhan aa u sameeyey, anoo xanuunsan oo awoodin inaana waxba duubin oo awoodi karin aasaas ugu sameeyey. Bas waa ka aamusay, sariirta iska tegay, sariirta aadna iska tegay, waa iska jiifsaday. Waxa dhan ani ina xataa aad duubtay igama hayso. Bas anoo iska taagan, dhoocilka xunka ah oo walaalkeeda ay imaaday. Markaas wuxuu igu dhahay, "Sunduse," waa Cimraan, "Sunduse abaayo, video waa rabaa." Abo, maanta waa xanuunsanahay, waxa uma duubi keliya, dad badanaa guriga jooge, aboowe, ore iga tagaa dhahay. Ani markaasaa bis marka asagana ani sidiisa bataa dambe like wax bilaa macniyo oo baalkeenaya. Markaas waxaa dhahay, "Abo maca, ore iga tagaa," dhahay, "waxa ma duubi kari, maanta waa xanuunsanahay." Wuu iga tegay, walaashiis wuu tegay, luuqa uu tegay walaashiis, wuu ka aamusay. Bis haddana wuu ii imaa. Dadka waxaa waaye maaragtay Cimraamka maanta oo dhan makaa dhamaanay ilaa aahaye ka dhaadid adoo xanuunsan makaa tegaayo, ii duub, ii duub le ku dhaha. Dadkan waxa u cad waxooda le u cad.